Maya, waxaa wasiirka madaxtooyada. 34kii sannadood ee Somaliland jirtay waa markii ugu horreysay ee siddeed garoon xukuumaddu ay dhisto. Farxad weynna way noo tahay. Waa garoon, sagaal garoon baa ka socda Somaliland oo madaxweynuhu soo dhagax dhigay, oo dhismayaashoodu qaarna ay socdaan, qaarna ay bilaabayaan.
Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, wareen wasiir, kusoo dhawaad Carruur TV. Bal dareenkaa garoonkii baad furtay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa farxad aad u weyn weeye. Garoonkani wuxuu ka mid yahay ballanqaadyadii madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ballan qaaday xilligii uu murashax ahaa. Waad aragtaa maantana garoonkii siduu yahay. Waa farxad weyn bay u tahay qaranka reer Somaliland, farxad weyn waxay u tahay sboortiska reer Somaliland meel kastay joogaan. Waa ballanqaadkii rumoobay baanu leenahay. Garoonkan runtii waa garoon aad u weyn. Wuxuu noqon doonaa garoommada tartamada ay ka dhacaan ka wasaaradahaan aanu soo diyaarino. De waad arkaysaa shacabku say u faraxsan yihiin, nabadgelyada aynu haysanno. Wasaaradda ciyaaraha waxaa ka go'an in dhalinyarta iyo ciyaaraha la dhiirigeliyo. Waa garoon, sagaal garoon baa ka socda Somaliland oo madaxweynuhu soo dhagax dhigay, oo dhismayaashoodu qaarna ay socdaan, qaarna ay bilaabayaan. Garoonka Xawaadle isagana bacda Rabadaan ayuu bilaabmaya. Gobolka Hawd waa la dhisayaa, garoonkii Salaxley baa la dhisayaa, Alamsa Stadium baa la dhisayaa, Mujaahid Maxamed Cali Stadium Oodweyne ayaa la dhisayaa, Xaaji Daahir Stadium Awdal dhismihiisu wuu socdaa, garoonkii Gabiley dhismihiisu wuu socdaa. 34kii sannadood ee Somaliland jirtay waa markii ugu horreysay ee siddeed garoon xukuumaddu ay dhisto. Farxad weynna way noo tahay. Shalay maanta garoonku say ahaayeen baad ogtihiin. Waa farxad bay noo tahay haddaanu sportski.
Maxaa waad ciyaaraysaa? Bal mise gool baad dhalinaysaa?
Waanu ciyaarnaa, golihii wasiirada ciyaaraya. Golaha wasiiraduna waa markii ugu horreysay ee golo wasiir ay kubadda ciyaaraan. Guul baan rajaynaa runtii maanta. Maya, waxaa wasiirka madaxtooyada.